Iyadoo muddo 3 cisho ay ka socoto degmada Sallaxley iyo deegaanada hoos yimaada diiwaangelinta doorashooyinka qaranka, ayaa dadka deegaanadaasi iyo maamulkooduba waxay ka cabanayaan cillad farsamo oo muddadaasi 3da cisho aba ku timid qalabkii lagu diiwaangelinayay dadka. Guddoomiyaha degmada Sallaxley Ismaaciil Yuusuf Shiine oo aanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay ayaa waxaan wax ka weydiinay baqaabka ay u socoto diiwaangelintu. Guddoomiya Shiine waxa uu ka dhawaajiyey in muddadaasi 3da cishaaba ay qaab liidato u socotay diiwaangelintu, waxaana uu tilmaamay in maamulka gobolka Maroodi Jeex oo degmo ahaan ay hoos timaado degmada Sallaxley ay arrintani ku wargeliyeen.
Diiwaangelinta doorashooyinku si liidatay u socotaa, cilado aada fara badan baa yimi. 21 goobood baa degmada Salaxley laga diiwaangelinayay dadweynaha reer Salaxley. 21-ka goobood culays fara badan baa ku yimi. Khadka internetka iyo jiinada ayaa shaqayn waayey. 25 miniti ayuu qofkiiba ku tireeyey. Macnaheedu taa waxa weeyaan maanta labadii maalmood ee hore, maanta weli ma xaqiijinin goobaha maxaan ku sida wax uga socdaan, laakiin labadii maalmood ee hore waxaad kasoo qaadaa un saacadiiba in laba qof ka baxayay. Taasina waxay ahayd cilad dhinaca farsamada qalabkii ay commission ku shaqaynayeen ahayd.
Waayo guddoomiye, waxaa jira maamulka gobolka Maroodi Jeex oo aad degmo ahaan hoos timaadaan, badha saabka gobolka iyo arrintani ku wargeliseen oo moogyihiin?
Saabka gobolku wuu yimi, indhihiisuu ku arkay, wasiiro fara badan baa kormeerayey. Dixood ninka maaragta commissionka u qaabilsan jiidan ayaa isaguna kormeerayey. Si fiican baa looga wada dhageysan yahay in cilad fara badan ku jira qalabkii lagu shaqaynayey, waqti badanna oo ku lumay. Gobolku telefoon buu qabsaday isla markiiba commissionka goobihii uu soo arkay, magacyadoodii, dhibaatada ka socota, waxaa dadka isaga ka haysta, qalabka cilada haysta, wax walba uu warramay, dhammaan warkana waa la qorxaya.
Maadaama waa hal maalin idinka harsan tahay diiwaangelintii oo maalinimada berriya ay soo dhammaanayso, sidaad sheegaysana aad arrimo ciladood iyo waxaa ka cabanaysaan oo aad leedihiin dadkii deegaanku ismay diiwaangelin, maxay tahay baaq aad u dirayso komishanka doorashooyinka?
Aad baan uga xumaanay arrintaa. Mas-uuliyiinta commissionka doorashooyinka qaranka waxaan ugu baaqaynaa, maadaama ay cilado fara badan ku yimaadeen qalabkii lagu shaqaynayey, dadweynihii reer Salaxleyna maxaan ku dhahday muddada aad marka horeba u koobnada aan macquul ahayn oo 4 maalmood ahayd ay fursad u waayeen ay iskaga diiwaangeliyaan. Waxaanu commissionka ka codsanaynaa inay kordhiyaan muddada ama ay xarunta degmada kusoo reebaan goobo ku filan bulshada reer Salaxley si looga diiwaangeliyo 40 cashaa dambe.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Ariel, Hargeysa.